Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa maanta shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Dowladda Jubbaland. Shirkan oo looga hadlayay qodobo kala duwan ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo ka bilowday guud ahaan dalka. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Hanuuninta Dadweynaha iyo Dalxiiska Jubbaland, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa markii uu shirkan soo ilaaday warbaahinta uga warbixiyay qodobadii shirka looga hadlayay.
Bishii shanaad 2013-kii waxaa noo qabsoomay shirka caadiga ahaa ee golaha wakiilada, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna kusimaha madaxweynaha, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Waxaa loogu hadlay dardargelinta shaqada, sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqada iyo qaabkii loo wada shaqeyn lahaa, in lagu wada shaqeeyo si midnimo ah, isla markaana loo adeego bulshada. Intaa kadib waxaa laga hadlay dhinaca amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Juba, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere, wuxuu ka warbixiyey dhinaca amniga. Wuxuu ka sheegay in amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo aada u fiican yahay, isla markaana wuxuu kormeer kusoo sameeyey jiidda hore ee, maxaa tirahda, furunta hore dagaalka. Wuxuuna la kulmay, wuxuuna soo indhe indheeyey oo, maxaa tirahda, howlo shaqo ku tagay furinta hore Jana Cabdalle, meesha la yidhaahdo Baarsanguuni, Buula Gaduud. Dhammaan wuxuu kusoo arkay, maxaa tirahdaa, ciidamada safka hore ee u jooga dowlad goboleedka Jubbaland inay la dagaalamaan, maxaa tirahdaa, khawaarijiinta. Isla markaana wuxuu soo indheindheeyey fatahaadda ka dhacday Baarsanguuni oo dad badan ay ku barakaceen. Isla markaana wuxuu ka warbixiyey dhibaatada ka jirta meeshaasu, in fatahaad badan ay ka dhacday meesha uu webiga kusoo fatahay, maxaa tirahdaa, Baarsanguuni iyo Buula Gaduud. Wuxuu faray laamaha wasaaradaha shaqada ku leh inay, maxaa tirahda, si deg dega ay la gaaraan gurmad dhinaca, maxaa tirahda, caafimaadka, dhinaca, maxaa tirahdaa, hooyiga caafimaadka iyo, maxaa tirahdaa, meelo kale fara badan oo ay dadku, maxaa tirahdaa, ka dhibaataysan yihiin. Wuxuuna amray golaha wasiirada in ay u gurmadaan dadkaas fatahaaddu ku habsatay. Sidaas laaligeed waxaad la socotaanba in wakti ay abaari jirto, waktigana maxaa tirahdaa, fatahaad ay jiraan. Taasu waa caqabad wakti walba loo baahan yahay in laga gaaro, maxaa tirahdaa, xal waara ayuu, maxaa tirahdaa, ka warbixiyey. Intaa kadib wasaaradda xanaanada xoolaha oo ka warbixisay in ay daawooyin u keentay, maxaa tirahdaa, xoolaha, isla markaana ay rabaan inay tallaalaan xoolaha, maxaa tirahdaa, ku sugan aagga Kismaayo iyo tuulooyinka u dhow dhow. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu ka warbixiyey shalay ay, maxaa tirahdaa, wafdi ka socda WHO soo gaareen dowlad goboleedka Jubbaland caasimadiisa kumeel gaarka ah, waxayna wafdigaasu hogaaminayay madaxa ku-xigeenka WHO, waxayna, maxaa tiraa, kormeer ku sameeyeen isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo iyo isbitaalka Midnimo New Kismaayo, taas oo ay ku arkeen, maxaa tiraa, dhibaatooyin fara badan, iyadoo ay, maxaa tirahdaa, indha indheeyeen baahida ka jirta dhinaca caafimaad dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib wuxuu, maxaa tirahdaa, ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenku in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay inay, maxaa tiraa, ka qayb gasho fayska labaad ee la dagaalanka argagixisada uu ku dhawaaqay madaxweynaha federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, in ay u diyaar garoobeen dowlad goboleedka Jubbaland ayagoo kaashanaya ciidamada kala duwan ee, maxaa tirahdaa, dowladda federaalka, ciidamada nabad sugidda, ciidamada commandoosta, ciidamada stateka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan, islamarkaana ay haddaba bilaabeen howlgalkii wejiga labaad ee lagula dagaalamaya argagixisada, taas oo ay meel fiican marayso. Argagixisadu waxay isku dayeen inay, maxaa tirahdaa, ay kusoo dhuumaaleystaan aagaha dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana waa laga hortagay.
Si fiican maxaa tirahda ayaa lala dagaalamay, howlgalkuna wuu socdaa. Haddana waxaa loo diyaar garoobay in istaraatiijiyadii ugu dambeysay oo maxaa tirahdaa ee dagaalkii feeska labaad inuu mar dhow insha Allahu tacaala bilaaban doono. Wuxuuna dhiirigelin iyo wacyigelin ku sameeyey ciidamada jiidda hore. Sidaas la aligeed shirku wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.